Sanadkii 1795 waxay ku beegneyd markii Ingiriisku uu isku fidanayay dhulalka boqortooyada ah ee Indiya. Ingiriisku dhul badan oo boqortooyo ayuu qabsaday marka laga reebo boqortooyada uu ka taliyo Kingi Mirza. Kingi Mirza ayaa gabadhiisa uga shekeynaya awoodda boqortooyada, waxaana boqorkani soo gaartay in boqortooyooyinkii dhadigiisa ahaa oo dhammi la qabsaday. Ilaa habeenkii dambe u yimaaday baaq ah in ciidamada Britishku ay soo galeen boqortooyadiisa. Markiiba ciidamadiisi ayuu la hadlay oo uu ku yidhi, haddii aad wax dareenta dhammaantiin waa inaad dagaal isku hubaysaan. Waxaana meesha yimaaday kabtan sarkaal sare oo lagu magacaabo John Cliff. John Cliff ayaana bilaabay inuu Boqor Mirse uga cagajugleeyey isagoo tusaya buug oo horay u qoray boqorkani wiilkiisa. Boqor Mirza waa uu dareemay in hadda ninkani caddaanka uu ka qafaashay cunugiisii yaraa, taasoo keentay inuu aad u cadhoodo oo hub dhafarka ka saaray. John Cliff ayaana tusaya xaaladda uu ku sugan yahay wiilkiisa. Keligiisi ayaana taangi lagu xiray. Boqorkiina waxa uu ku qasbanaaday inuu hubka uu dhigo. Dhammaan boqortooyadii oo dhammi si fudud ayaa markani lagula wareegay, balse gaal heshiis ma galo. Isla markii waxa uu amray in cunuga yar la qarxiyo. Boqorkii ayaa isku day inuu weerar qaado isagii ilaaladiisa. Mid mid ayuu bilaabay inuu ninkaas u wada dilo. Waxaanoo dhammi waxaa daawanaysa inanta uu dhalay boqorka ee Zafira. Kadib boqortooyada waxaa soo galay dagaalyahankoodii Kudaba. Gabadha yar oo keliya ayaa hadda qoyska boqortooyada ka badbaaday, iyana waxay isku daysay inay aabbaheedii u aargudo, laakiinse markiiba sharqadda Kudaba ayaa la maqlay. Kudaba ayaana Zafira u dhawaaqay, iyadiina waxay bilowday inay dhinacay adeerkeedii u orodo, sidii ayayna isku tuurtay oo ay ku badbaaday. Boqortooyadaasi halkaas ayaa lagu xasuuqay. Gabadhii yareed ee Zafira oo qur ayaana ka badbaaday. Sidaas ayuuna boqorkaasi qalcaddaasi gacanta ugu dhigay. 11 sano kadib, khaasatan waqti ay ku aadan tahay 1806dii, waxaan aragnaa ciidamo sahay ku jira. Ciidamadaasi rag caddaana ayaa jidka ku xiray, laakiinse waxaa meesha yimaaday nin mukhalas ah oo lagu magacaabo French. Ninkani waa tug, hadafkiisa oo keliya waa inuu markaasi lacag u helaa. Isaga ayaa bilaabay inuu ciidamada Britishka uu dadkani boqortooyada ah uu kala hadlo si uu lacag uga qaato. Kadib waddada ayuu siduu ku dhaafiyey keymaha. Markii ay soo galeen asxaabtiisi ayuu u baaqay. Ciidamo aad u hubaysan ayaana goobta yimaadeen oo bilaabeen inay dhammaantood ay qaqabtaan si ay uga qaataan waxay iyagu sahay ahaan u wataan. Qof walba waxa uu hanti wata ayaa markaasi laga qaatay, lacagtii uu dalbaday ayaana sidii lagu siiyey. French ayaa bilaabay inuu markaas uu khiyaamo raggii isaga la socday, waxauuna ku xiray ciidamada Britishka. Sidaanoo dhammi waa jaajuus u sameynaya lacag darteeda. Britishkiina markuu sidoo kale u yimaaday sidii ayuuna lacag kale uga qaatay. Dhanka kale, marka bay leeyihiin ciidamada Britishka waxaa lagu amray inay qaadaan hadiyad qaaliya oo uu watay nin Hindiya. Isla markii meesha roob ayaa yimaaday, dhammaan ciidamadii oo dham ayaa kala cararay. Waxaan ogaanaynaa inay yihiin dad caadiya, waa Kudaba iyo tiimkiisa. Kudaba looma yaqaano hogaamiye dagaalyahan ee Aazaad ayaana loo yaqaana, waxauna hogaamiyaa koox burcada oo loo yaqaano Thaageesa. Gaalka qaybta xeebaha ayayna aad uga takhasuseen. Isla markiiba markabkii ayay soo galeen oo ay bilaabeen inay si adag ula dagaalamaan. Inantii yareed ee Zafira oo ahayd inan boqor ayaa sidoo kale dagaalkani ku jirta. Gacanta midig ee Kalvig ayaa dagaalkani hogaaminayay, laakiinse si fudud ayuu markaasi Aazaad gacanta ugu dhigay. Isla mar ahaanta ninkani maadaama aan la qaban karin, waxa uu bilaabay inuu kaashado cadow Hindiya si ninkani gacan loogu dhigo. Magaalada gudaheeda waxaan ogaanaynaa in French uu aaday si uu ula kulmo gabar lagu magacaabo Suraya, waana gabar jalaayad ah oo masraxyada ka qoobka ciyaarta. Awana waxay la ballansan tahay ciidamada Britishka, waxayna u sheegtay inuusan goobtaasi imaan maadaama ay goobta imaanayaan caddaan oo qura. Laakiinse French ayaa goobta laga soo dhex qabtay. Islamarkiiba hogaamiye ayaa bilaab inuu soo kaxeeyo. French waxa uu bilaab inuu hogaamiyaha ciidamadan uu sasabto. Hogaamiye ayaa u sheegay, waa ku sii dayn doona, sidoo kale lacag inta u baahan tahay aniga ayaa ku siinaya, laakiinse waxaan kaa rabaa inaad hal shaqo ii qabatid, waa ina iisoo basaasta ninka lagu magacaabo Azad. French maadaama og yahay in ninkaasi uusan ahayn nin sahlan, lacag ma uusan dalban, laakiinse waxa uu dalbaday in Ingiriiska loo diro. Maadaama uu og yahay in ninkaasi uusan sidoo kale ahayn nin sahlan, sidii ayuu qorshaha ku qaatay. Saaxiibkiisi oo horey u xirna ayuu markaasi garab ka dalbaday, isaga ayaana jidka kala garanaya, sidii ayuuna lagu sii daayay xabsiga. Maalinkii dambe waxay raaceen markabka ciidamada Britishka.
Isla mar ahaanta markabkaasi Aazaad iyo sidoo kale Safiira ayaa soo weeraraya. Iyagiina waxay bilaabeen dagaalka fiigtiisii hore inay isqariyaan, halka labada ciidanna ay dagaalamayaan. Khudaba ma aha nin sahlan, isla mar ahaanta isagu waxa uu garooshaday si uu tiimkaas ugu biiro waa inuu dagaalka ku biiraa. Isaga ayaa bilaabay inuu cadowga uu la dagaalamo. Kudaba ayaana wiilkan yar arkay firfircoonidiisa. Sidoo kale waxa uu aad ula dhacay habka ay gabadha Zafira u dagaalamayso. Isla mar ahaanta Zafira oo la dili rabo, Aazaad ayaa xabadda isku dhigaya. Tani oo xitaa odaygii kalsooni gelisay, sida ayaana lagu soo qaaday oo deegaanadiisii lagu keenaya. Isagii waa lasoo qaaday si markaasi loo dabiibo. Aazaad ayaa qabtay rag jaajuusiina oo markaa ciidamada Britishka xog u gudbin jiray. Si xun ayuuna u dilay. Isla markii Aazaad ayaa bilaab inuu waraysto. Kadib Aazaad waxa uu ku yidhi si nabada ayaa dhulkaagii lagugu celinaya. Isla mar ahaanta French ayaa seefta u duuray oo ku yidhi waxaa raba inaan adiga kula shaqeeyo, waxaa raba inaan ka mid noqdo kuwa madax bannaanidood u dagaalamaya. Aazaadna si fudud ayuu wiilkii ku aaminay, kalsooni badan ayuuna siiyey. Safiira ayaan aragnaa ilaa haddeer dhacdadeed lagu hordilayay aabbaheedii ma aysan ka bixin, cidda keliya oo garab siisayna waa Khudaba. Waagii xigay markii uu kacay waxa uu bilaabay inuu Safiira uu baadi goobo. Safiira ayaana bilowday inay xirxirto. Isna waxa uu rabay inuu Safiira uu barto, balse Safiira waxay tidhi aniga hal mid oo keliya ayaan kugu aaminaya, waa markaa Khudaba naftaada ka hormarayseed. Waxa uu arkay in Khudaba uu hadeer tababar ku jiro. Isla markii Khudaba ayuu soo raacay si uu waraysto. Odaygan waa oday iska aaminaad badan. Isla markii wiilkan waa uu aaminay, isagoo u sheegay inuu rabo inuu ka dhigo dagaalyahan boqortooyadan sidoo kale wax ka noqda. Wiilkiina waa uu ku waafaqay, mid daacad ayuu iska dhigay, laakiinse waa mid aad u khiyaano badan. Maalintii xigtay dhammaan kooxdoo dhan waa isu soo raaceen si ay markan hub u soo helaan. Intuu suuqu uu joogeen ninkii caddaanka ayuu la kulmay oo uu ku yidhi war weyn ayaa ku wada, waana waddada aad maanta ninkani gacanta ugu dhigi lahayd, balse ballankayga ha ka bixin. Khudaba markaasi waa lasoo weeraray, badooda meel ayaa lagu xiray, ciidamadiisna dibadda ayaa lagu qafaashay. Markiiba waa uu dareem in waxan oo dham isagu ka dambeeyey, isagoo weydiinayay lacag imise lacag ayaa igu qaadatay. Isna waxa uu bilaab inuu runta u sheegay in dhiiggiisi aan la bedeli karin oo uu weligiisu ahaa qof khiyaano badan. Aazaad ayaana seefta u tuuray, waxayna bilaabay inay labadooda ay wada dagaalamaan. Waxauna sheegay labadeena mid ayaa maanta halkani ku dhimanaya. Sida adag u dagaalamayeen goobta qaraxyo ayaa lagu riday, qaybta hoosena wada dab ayay noqotay. Aazaad oo ku dhow inuu dabkaasi ku dhacana isaga ayaa bilaab inuu badbaadiyo. Haddeer waa ay siin weyd inuu macalinkiisi uu dilo, waxauna u sheegay inuu badbaadiyo oo uu iska cafiyey. Balse macalin Aazaad waxa uu ku yidhi aniga keliga ayaa cadowga waajahaya, balse hal mid oo keliya ii ballanqaada. Waxa uu siinayaa jijinta gabadha yar ee Zafira, isagoo ku yidhi waa inaad gabadhaasi ii badbaadisaa. Keliga ayaana go'aansaday inuu cadowga uu ka hortago. Doon meesha taal ayuu markiiba kiciyey oo uu dhinac cadowga u dhaqaaqaya, halka Frenchna uu bilaab inuu u dhaqaaqo dhinacaya Zafira. Zafira ayaan aragtay jijinta aabbaheed, markiiba way ogaatay inuu hadir ay tahay markii ugu dambeeyey. Isaga ayaa keligii ayaa cadowga waajahay, meeshana qarax culus ayaa ka dhacaya. Kooxdii oo dham oo ay Safiira ugu horeysa waxay maanta u maleeyeen in dagaalyahankii weyne ee Aazaad amaba Khudaba uu halkaasi ku dhintay. Tacsi ayaana loo sameeyey. Zafira ayaana ku dhaaratay inay aabbaheed u argudayso. Habeenkii dambe French oo faraxsan ayaa dib qalcadda ugu soo laabtay. Si sharfan oo maamuusle ayaana loo soo dhoweeyey, waxauuna u sheegay in sidoo kale ciidamada oo dham uu gacanta ku soo dhigi karo. Hadda ballankii ayaa loo dheereeyey, waa uuna ogolaaday in hadda ciidamadaasi lagu soo wareejiyo. Maalinkii dambe markab ay wateen ciidamada Britishka isla markiiba baaqi ayuu bedelay. Zafira iyo kooxdeedii ayaa bilaabay inay dhinac walba ay ka weeraraan ciidamada Britishkana si ba'an ayaa loo gumaaday. Isaga ayaa markaasi dagaalkii ku jiray oo kalsoonida qabiilkan oo dhammi sidii ku hantiyey. Hogaamiyihii marka ciidamadii hogaaminayay keligiisi ayaa la fasaxay. Dadkii oo dham aad ayay wiilkani French ay ula dhaceen. Sida ayuuna kalsooni badan uu ku helay, warkaas oo dhammina Kalviila ayuu gaaray. Habeenkii dambe dhulka ay boqortooyadan ku sugnaayeen ayaa markiiba lasoo weeraray, cadow badan oo caddaan ah ayaana soo weeraray. Waxay ku qasbanaadeen inay dhammaantoodii naftooda ay badbaadiyaan, sidii ayayna tuulada iskaga carareen. Dhammaan qabiilkii oo dhammi gurigii Suraya ayuu sidii ku keenay. Iyadii aad ayuu la dhacday tolkan aadka u tirada badan, halka isagin uu ka dalbaday inay garab siiso. Isagoo warka ka lexleexanaya, Zafira ayaa timaaday oo wax walba u sheegtay iyo sidoo kale ay rabaan in cadowgaas ay dilaan habeenka munaasabadda, iyagoo markaasi ka dalbanay inay u ogolaato inay qayb ka noqdaan munaasabadeeda. Habeenkii munaasabad aad u weyn ayaa meesha lagu qabtay. Sidoo kale.
Iyagu meesha ayay ka soo qayb galeen, dad badan ayaana meesha joogay. Markii ay munaasabadu dhammaatay, ninka caddaanka waxa uu bilaabay inuu dadku uu tuso ninkii aadka u weynaa ee Aazaad, isagoo ku yidhi ninkani ma uusan dhiman, maalinkaasi waa uu noola, balse dadka hortooda ayaa lagu daldali doonaa. Waxaanoo dham iyagii waa ay maqlayeen. Zafira ayaa meesha joogtay. Isla markiiba qaab ciyaareed aad u fiican ayay bilaab inay soo bandhigaan. Zafira ayaa burcadka weyn hortagtay oo dhafoorka xabad ka saartay, balse xabaddu ma shaqaynin. Waxaanoo dhammi wejigiisi ayuu la soo baxay oo uu u sheegay in dhammaantoodii la qaqabto, isagoo ku yidhi waxaanoo dhammi anigu waxa uu sameynayay si aan qabiilkani kalsooni uga helo, haddana gacantaadii ayay ku jiraan. Waxaa loo aqoonsaday inuu yahay khaa'in aad u weyn kaasoo khiyaamay waddankiisa. John Calvin waa uu ogolaaday wiilkani wax walba uu rabo, sidaa la ajligeedna waa la dalacsiiyey. Dhammaan ciidamadii oo dhammina xabsiga ayaa sidii lagu wada guray. Beenimadii, maadaama ninkan uu caddaanka ka tirsan yahay, dhammaan ciidamadii dhammi ayuuna lada u keenaya, isagoo ku yidhi hadda guul weyn ayaa gaarnay, maadaama uusan jirin cadow kale, waa inaad dhammaantiin iska raaxaysataan. Aazaad ayuuna u tegay si uu isagoo dhammi ugu booteeyo. Ciidamada jeelka joogay oo dhammi waxay bilaabeen inay markaasi ladada ay wada cunaan. Waxauuna Aazaad ku yidhi wakhti yar oo keliya ayaa haysata. Wakhtigii markii la gaaray, dhammaan ciidamadii oo dhammi ayaa wada suuxaya. Ladada ayuuna sun ugu soo diray oo uu ku yidhi jeelash oo dhammi hadda adiga ayay mudane ku wada bannaan yihiin. Waxaa hadda si fudud ku qabsan kartaan qalcadda, maadaama dhammaan ciidamada oo dham ay socsan yihiin, idinka ayaana maamul ka noqon karaa. Zafira ayuu sidoo kale ku sii daayey. Zafira iyo Aasad ayaana dib u wada kulmaya. Dhammaan ciidamadii oo dham ayaana sidii hadda lagu sii sidaayay. Ninkani daacadnimadiisi ayaa la ogaad oo uusan ka tirsanayn burcadka. Burcadkii weyne ayaa warkan dhammi ogaaday, waxauna garooshay in hadda ninka Hindiga ah uu khiyaamaya. Isla mar ahaanta ciidamadii burcadka hogaaminaya ciidamadii daacadda ahayd ee Thaagiska ayaa iska hor yimeeda. Hogaamiyihii weyne ee John Calvin waa uu ogaaday inaysan maantu khatartu aysan sahlaneyn, waxauna bilaabay inuu meesha ka baxsado. Azaad ayaana markaasi French u diray si uusan ninkaasi meesha uga baxsan. Bahalkii uu fuushanaa oo dham ayuuna xarigga la jaray, sidii ayuuna dhulka ku soo dhacay. John oo raba inuu French uu dilan waxaa meesha ka badbaadiyey Azaad. Gabadhii yare ayuu maanta u soo bandhig oo uu ku yidhi gabadhaydii maanta waa maalin ka aarsan lahayd. Markiiba iyadu fallaar ayay qabsatay oo uu bilowday in sanamka ka dambeeyay ay qarxiso. Sanamkii oo dhammi oo holcay ayaa dusha kaga soo dhacay, sidii ayuuna ku gubtay. Gabadhiina qalbigeedii waa uu degay maadaama ay u arguday hooyadeed iyo aabbaheed. Boqortooyadii oo dham ayaana lagu dhawaaqay in nidaamkeedii dib loo soo celiyey. Jijintii uu horay odaygu ugu dhiibayna dib ayuu ugu soo celiyey. Hadda waxay dareentay in hadda wiilkaas uu deegaanadan oo dham uu ka fogaaday. Markab ayay saaran yihiin, markabkaasi sharqan ayay ka maqleen, Suranya ayaaba gudaha ka soo baxday. Safar jamca ayay wada galeen, Indiya oo dham ayay iskaga tageen oo ay si toos u galeen xuduudka Ingiriiska. Halkan ayuu saaxiibayaal muuqaal ku dhammaaday, waana ku mahadsantiin daawashada muuqaalkani. La socda kankiis xigilaha idankii mahadsanideen.